Corneyl Douglas Macgregor oo horey u ahaan jiray xubin sare oo ka tirsan sirdoonka milatariga dalka Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey qaraxyadii isbarkanaa ee hareeyey dalka Lebnaan maalmihii lasoo dhaafay. Korneylka ayaa waxa uu soo bandhigayaa xog fara badan. Waa khabiir si weyn ugaga faallooda arrimaha ammaanka caalamka iyo milatariga. Haddaba barnaamijkeennan gebi ahaanba waxaynu ku eegi doonaa sargaalkan hore ee sare sida uu u fakarayo, xogta uu soo aruuriyey iyo xaaladdu meesha ay marayso. Su'aalo waxaa la weydiinayaa biyo kama dhibcaan ah. Muxuu talow ku jawaabi doonaa ayaynu iswada weydiinaynaa. Waa hagaag. Qaraxyadii dhacay ayuu ka soo sheekeeyey ee khasaaraha ka dhashay, dhaawac iyo dhimasho ilaa 12 qof ayuu sheegay. Laba hablood oo yaryar ayaa ku jirta sida warbaahintu ay sheegayso. Su-aasha uu weydiiyey ee muhiimadda leh waxa ay tahay ee khabiirkan uu ka jawaabayo: arrintaanu ma bilow dagaal ba'an oo la isku riiqda ah miyay hordhiciisa tahay? Maxaad kala socotaa? Xuraabinta iyo xogta aad helaysid waa maxay? Maxaad nooga sheegi kartaa khibradaada, saxaabtaada militariga iyo sirdoonka ku jira adigoo kaalmaysanaya? Waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen, ayuu yidhi, sababta ay cyber attackan u sameeyeen oo ah sidaan qiyaasaya kii ugu weynaa, Carabta ayaa ka daba imaanaysay oo markaas xeebta kusoo kubaaraynaysay, ayuu yidhi. Muxuu ula jeedaa? Waxa uu yidhi Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta iyo Iiraan ayaa waxa ay qiyaasayeen, ayuu yidhi, arrin noocan oo kalea inay dhaci karto. Sidaas awgeed diyaar garow ayay ku jireen ay waxaas kaga hortegayaan. Laakiin sidaas awgeed, ayuu yidhi, markay Israa'iiliyiintu ogaadeen, waa suu hadalka u dhigaye, ayay kaga hormareen oo si deg deg ah ayay arrintaa u fuliyeen si ay markaas ugaga faa'iidaystaan kala yaacaas iyo markaas panic-ga dadka ku dhacaya iyo markaas inay bulshadii markaas khalkhal u galayo. Si ay faa'iidadaas u helaan ayay ugaga hormareen, ayuu yidhi. Laakiin faa'iide ma ka heleen mise kama helinin? Mustaqbalka dhow iyo kan fog faa'iide noocee ayaa ku jirta? Waxa uu yidhi ima muuqato. Waxa uu yidhi unfortunately ayay ahayd, nasiib darro ayay ahayd, ayuu yidhi, in weerarkan la qaado, maxaa yeelay faa'iide laga helaya ima muuqato. Waa hagaag, daawadayaal, halkan waxa uu ka hadlayaa arrintan iyo teknolojiyadan iyo bateriyadan la qarxiyey, ayuu yidhi, ee markaas pagerska ku jira, halka yar ee mashiinka fariinta la isugu diro ama taleefanadii iyo halowhalowgii shalayta aynu arkaynay iyo saacadihii lasoo dhaafay ee la qarxiyey, ee walkie talkie la yidhaahda, ee bahalada yara lagu wada hadla la qarxiyey, iskama qarxi karaan, ayuu yidhi. Nidaam iyo waxaa jira hab lagu qarxiyo. Garan ninkaanu sirdoon military ayuu ahaan jiray. Waxa uu fahamsan yahay teknolojiyadda casriga ee la isticmaalayo iyo sida waxyaalahan oo kale markaas looga shaqayn karo. Waxa uu yidhi arrintaanu arrin nagu cusub haba yaraatee ma ahan. 1989-kii ayay ahayd markii nin Falastiiniyinu markaas qarax noocan oo kalea lagu fuliyey, kadib markii loogaga shakiyey inuu Israa'iil uu weerar ku ahaa. Marka technology horey u jirtay weeye, wax hadda cusub ma ahan. Laakiin waxaa cusub scalekan ama tirada intaan la eg ee mar qura la wada fuliyey. 2 maalmood ayaa la fuliyey oo isku xiga, qaraxyada iyo dhaawacna waa aragtay. Waxayna abuurtay cabsi iyo walwal iyo argagax ayay dadkii ku dhex abuurtay. Haatan wuxuu usoo daadegayaa nuxurka duxda su-aasha la weydiiyey ayuu ka jawaabaya. Waxa uu yidhi dhinaca kale haddii aynu ka fiirino, markaad teknolojiyadda noocan oo kale casriga isticmaashid, waa wax one time use ah. Mar unbaad isticmaali kartaa, waxaas qarxin kartaa ama fashili kartaa. Wax kale oo ka dambeeya oo lagaa filanayaana ma jirto, maxaa yeelay hal mar oo keliya wax la samayn kara weeye. So haatan qalabkii communicationka ayaa loo soo dhacay. Raalli ahaada, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxaa ku xigi doona qaarar kale oo lagu wada hadlo communicationka ka mid ah, laakiin isagu wuxuu leeyahay marba haddii aad mar isticmaashid oo la ogaado, waa arrin dhammaatay, fashilantay, soo gabagabooday, faa'iido fara badanna aan markaa lahayn. Waa isaga hadalkiisa siduu u dhigay. Waxa uu yidhi teknolojiyada noocan oo kale ah Maraykanka iyo NATOba way haystaan, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba in aad iyo aad loogaga taxadaro sida loo isticmaalayo, maxaa yeelay element of surprise hadduu kaa tago oo kaa lumo, cadowgaagiina aad markaas aad fartiin gaarsiisay, waa lagu diyaar garoobi karaa, shaxda ayaa la bedeli karaa, waxaa lumaya markaas muhiimaddii ayaa lumaysa. Haatan ayaa su-aashii weji kale ayadoo lagu soo celiyey la yiri Israa'iil maxay ka faa'iiday qaraxyadan? Xasuusnow, Israa'iil ma aysan sheeganin kamana aysan hadlanin si public ah Kama aysan hadlin sida intaan warbaahinta la socono xilliga barnaamijkan aan duubayno, laakiin cid walba ayada ayay farta ku fiiqaysaa. Waxa uu yidhi waxa ay ka faa'iideynayeen waxay ahayd xisaabta isku dhufatay Israa'iil waxay ahayd, ayuu yidhi, in ay markaas Xisbullah iyo saaxiibadooda iyo mas-uuliyiintooda ay markaas dhibaato gaarsiiyaan. In ka midana way ku guulaysteen, ayuu yidhi, ilaa iyo haatan sida aynu la soconno. Waxa uu yidhi sidoo kale waxa ay samaysteen cadow aysan horay u lahayn oo dadkii markii horeba ka soo horjeedinin amase aan u dhaganuglayn Xisbullah, haatan dhinacan Xisbullah ayay soo mareen oo cadow horla ayay Israa'iil samaysatay, ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi dadkii ay ku qaraxday pagersku ama mishinka yararka ama halow halowga ha ahaado ay ku qaraxday oo markaas dhaawaca uu ka soo gaaray, kuwo kalena dabcan ay ku dhinteen, waxaa loo arkay, ayuu yidhi, fal argagixisay markaas inuu yahay ayaa loo arkay, ayuu yidhi, oo inay markaas fal argagixisay loo geystay dadkan ayaa loo arkay. Waayo, waxa uu yidhi wafdi ayaa ku laalaabanaya gudaha Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay. Maxaad sidaad u akhriday wafdigaas iyo socdaalkiisa? Israa'iil in la garab istaaga miyaa ka go'an mise kama go'an? Wuxuu yidhi wax su'aala kama taagna, Maraykanku mowqifkoodu wuu cad yahay. Haddii aad Lebnaan weerartaan, ayuu yidhi, waynu idin garab istaaginaa. That is according to Colonel Douglas McGregor. Waxa uu soo waday webiga yaa weyn. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, ayuu yidhi, Maraykanku imise ayuu ku hayn karaa maraakiibta badda joogta ee markaas haddii Israa'iil lagu soo duulo doonaysa inay garab siiso? Garo Iiraan markay tiri waynu aargoosanaynaa dhammaadkii bishii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, khaarijintii Ismaaciil Haniya kadib ayaa maraakiibtaas la geeyey, kuwo horena horey sii joogeen. Imise ayay biyaha sii joogi karaan oo badda lagu hayn karaa? Dadku waxay qaar u maleeyaan inay weligood joogi karaan, laakiin arrintu saas maahane, waa kaaf iyo kala dheere, ayuu yidhi. Maraakiibtana waxay ku khasban yihiin inay shidaal qaataan, in restocking lagu sameeyo oo agabka ay u baahan yihiin iyo dayactir loo sameeyo, weligood meesha iskama joogayaan, ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi waktigu waa arrinta ugu muhiimsan, ayuu yidhi, haatan marka xaaladda iyo shaxdu say u taalla la eego. Maraykanku fariintuu Netanyahu u diraya waxa ay tahay meeshan iskama joogi karna annaku mar walba, ee haddii aad Netanyahuyow aad wax samaynaysid, samee si deg deg ah, haddii kale annagu meesha joogi mayno. Muxuu ola jeedaa wax samee si deg dega? Ma wuxuu ola jeedaa shax la isla ogyahay ayaa jirta? Ma waxaa jirta wax kaloo aanan ogeyn? Idinku waxaad tihiin dadka dad xogogaal ah oo akhbaarta caalamka la socda iyo wararka iyo barnaamijyada kala duwan halkan aanu ka soo dayno. Sidee u akhrideen korneylkan hadallada markaa waaweyn ee uu markaa bannaanka soo dhigayo, uu leeyahay waxaan ayaa daaha dabadiisa ka socda? Waxuu walaac ka muujiyey hubka iyo agabka ciidamada Maraykanku ay haystaan. Wuxuu yidhi in badan oo ka mid ah waxa aynu siinay, ayuu yidhi, Ukraine oo ku dagaal gashay, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaa ka go'an, ayuu yidhi, Maraykanka in markaas Israa'iil la taageero oo garab la siiyo ayaa ka go'an, ayuu yidhi.